Maasha Allah, xaajiga wuu joogaa, shaquu ku maqnaa, wuuna soo fasaxay, waan soo aadnay beerta Banaadir, wuuna ogyahay. Hadeer xaafadda usii baxaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan dhiganayay jaamacadda Daarul Xikma la yiraahdo. Waxaan ka baranayay faculty health science, departmentiga midwifery. Marka wiil markaas jaamacadda ila dhiganaya lambarka heeyay ee ayakana xaafadda isla degnaayeen. Wiilkiyaa sidii kusoo siiyey. Marka wiilku soo siiyey kadib ayaan isbaranay, isla sheekeysi dheer. Waxay isla xiriireen family-ka. Markay family-ka isla xiriireen kadib guurkeeniyaa dhacay, say soo raash.
Asaga soo raas. Filcilin noocaa kala kulma marka?
Waxyaabo badan. Adiga markii dumar la shukaansanayo waa iska taqaanaa. Ismacneys iyo cusbe iyo kasir in laisku dardara iyo alxamdulilah. Aad iyo aad uu igu sabray xaajigeyga, maasha Allah, waana isku qanacsannahay.
Meeqay kugu qaadata marka inaad aqbasho, soo dhaweyso?
Alxamdulillah. Adiga sanad isla soconay. Marka sanadkii oo jaamacadda igu dambeysay ayaan is aroosnay ani asiga. Gurigiisaa jaamacadda ku dhamaystay, alxamdulilah. Jaamacadda iyo wixii uu iga bixinayay, uu i caawinayay, garab u siinayay, maasha Allah, alxamdulilah. Taasna abaal baa ugu hayaa.
Waaya, adiga inaad guriga leesho markaa saaxiibkaa isbarateen waxay kugu qaadatay sanad.
Sax.
Waxaa jira bulshada ama dad badan oo sanado badan wada socdaa isla markaana aan guriga leelin. Fariin maxaa u diray?
Waxaan fariin u diri lahaa inay iska gaabiyaan. Markaas waqtiga ay gaabsadaan, waqtiguu ku socdaa, ileen waqtiga hadduu kugu socdana faa'iido ma aad qabtid adiga. Markaas waqtiga inay soo gaabsadaan ee isguursadaan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri ummadda hala badiyo. Marka inay ummadda badiyaan ee isguursadaan aan ku wacyigelin lahaa, aan ku dhiirigelin lahaa.
Waa gar. Xilligan dhalinyarada Soomaaliyeed 75% waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad iskaabula ama single ah.
Sax.
Bal iyaga maxaa keenaa isleedahay haddii aad qiyaasto?
Iskaabulnimada waxa keena waa hadda waxaan ka hadlaynay xiriirka oo dheeraado, qofkii oo waqtiga laga dhumiyo, waxyaabahaasaa keenayso.
Waa gar. Ragga iyo dumarka iyaga yaa markii la sheegay in ninka kulley waxaa inta badan dhalinyarta waxay ku marmarsootaa markii la weydiiyo maxaa u guursalaada, dumar aan guursano maxayno, dumarkii khiyaanoleeshin ayay wada noqdaan. Bal labadooda yaa khiyaanada ku badiya ayaad isleedahay?
Raggaa ku badiya, sababtoo ah hadda aniga alxamdulilah ilaahayna iguma keeno. Waxaa arkaysaa dad oo caruur loo haayo oo saddex iyo afar iyo shan loo haayo, oo haddana waxyaabaha qaar loogu sabraayo, haddana ka qarinayo naagtooda, naago kale qarsanayo, meelaha la galaayo, shan ciyaaluu wataa, lix ciyaaluu dhalay oo naagta kooma gelaysa arkaysaa. Marka khiyaanada ay kaa wadan ragga.